Warqabo.
Gabdhahaad u gafaysaan, garxirkooda jaraysaan, gacalkiina weeyo, waa inaad u garataa.
Marwo, maada bakoordeeda cusbayd? Iga aamus baan ku yidhi.
Allah! Qaylada dayaqay. Maxaa kugu dhacday?
Inaan qayliyo way habboon tahay hadda inaan qayliyo.
Waan ogahay inaad qarisay, waayo waxaad ogtahay inaan kugu garaacayo, balse markaan galabta imaado haddii aan waayo, ogow madaxan faaruq ayaa midaan ku garaacayahay.
Shukra marwa saha.
Ee iga xer afkaada xun. Waxaa tahay dumar waxba ogeyn, waxaa tahay marwatii ka weyneyd, mana aadan barin si ninkeeda oo xushmayn lahayd. Dumar baa tahay aadan waxba ogeyn.
Iga xisho Shukra, dumaashadaa baan ahay.
Allah, naa maxaa ku dhacay gabadha? Naa gabadha maxaa helay? Naa gabadha maxaa ku dhacay? Naa maxaa dhacay?
Annagu duurkaanu aadnay, qoryaanu doonanay. Qoryihii haddaanu doonanayna, gabadhan oo dhulka taaloo dhiig baxaysaanu aragnay.
Aamina, maxaa dhacay?
Gabadhan rag badan baa xoogay.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay arrintaas yada.
Bal eeg, markaan bakooradii idinku garaacana waxaad leedihiin ninkani waa nin xun. Waana arkaysaa waxa ku dhacay, soo maa? Waxayna duur ku aaday inay saaxiibkeed la soo kulanto ee lama soo kufsan.
Maxaad ka hadlaysaa adiga? Gabadhaadii abasaana markaasaad hadlaysaa, ma hadal baa ku eg?
Wax kale iska dhigaysaa, lama soo kufsan, waxay aaday saaxiibkeed. Na adiga aan wax kuu sheega, Faadumo, haddii aan maqlo waa uur, ogow inaan bakoorada madaxaada ku dhammayn doono. Wax kale mati aan ahayn ceeb. Orod horsii dhaaf, orodoo soo meera, dharkana ka meera, horteedana dhaaf.
Waa cadaalad darro.
Hooyayna keenaan kaa soo dhaqee, aadna setide.
Maya, waa inaa dhakhtarka la geeya Faadumo.
Ma arrinkan arrin xun weeyaan. Gabadhayda bulshada ayaa ku ceebinaysa waxan.
Gabadha waa in dowladda loo geeyo. Walaashay waagi la xoogay cidna wax uma qabanin.
Fariinta jirta waxay tahay qofka kufsigu ku yimaado intaan dharkiisa la dhaqin, korkiisana la nadiifin, boogtana la daweyn, waa inaa dowladda loo gudbiyo.
Hadalkani waa ku tidhi kuteenaya iska dheh.
Ma ceebinaya aniga gabadhayda ayadoo marya wasaqa qabtana ma marin hayo jidka, see weeye?
Faadumo, waan ka xumahay wuxuu ku soo gaaray. Hooyo, adna waa mahadsan tahay, xilli fiican ayaa keentay gabadhaada. Qofka lasoo kufsado waxaa loo baahan yahay in gobolada caafimaadka sida GTZ, ADEO, IRC iyo MSF in lala xiriiro sida qofka loo baaro.
Waan ku faraxsanahay gabadhayda haddii dhibka haysta la iiga daweynayo.
Haa, xilli fiican in la keeno qofka kufsiga loo gaarsaday ayaa loo baahan yahay. Muddo oo 72 saacadood gudaheeda in la geeyo isbitaalka loo baahan yahay sida looga badbaadiyo cudurka zinada ku faafaya, infectionska, uurka iyo cudurka HIV AIDSka.
Haa, waqti fiican ayaan imid.
Waxa oo hadda waxaan rabaa Faadumo inaan baaritaan ku suubiyo. Faadumo, ee nakeen baaritaan aan kuu suubiyo. Hadda waraaqdan waxaa la dhahaa foomka gudbinka, waxayna kaa caawineysaa xafiiska Save the Children and Care Guard iyo booliista.
Maxay ii qabanayaan?
Xafiiska Save the Children, Faadumo waxaa lagu caawinaa talada dhallaanka. Adna xafiiska Care Guard waalid ahaan waxaa lagu siinaa wacyigelisa qoyska. Haddana waxaan doonayaa inaa aado booliska, waraaqaa soo qaadan, waxaa la dhahaa P3 forms waan kuu buuxinaa. Markaas kabacdi waxaa loo celinaa boolista sida keeskaada loo dabagalo.
Laakiin mid aan kuu sheega, maama, nidaamka ilaaliya.
Dhakhtar.
Sug, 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 maama, sug, sug. Waxaan inaan intuusiinaan rabaa qof kufsi marka loo geysta, waxaa la doonayaa maryihiisa inuu dhaqin, jirkiis inuu dhaqin, boogaha inuu daaweynin, sida cadaamaha ay u dhumin hadhowtay looga dabageli lahay qofka kufsiga ahayd u geystay. May fahamtay? Waayaya.
Ha is xumaynin, Aamina. Adiga qaladka maleyd ee ayaga ayaa ku soo weeraray.
Maya, anu mar dambe kuma laabanayo bartaas.
Ha cabsan. Haddii aad duurka aadaysid, xaawo doonaysid, raac gabdho qaangaaray tiradoodu dhan tahay 10 ilaa iyo 7 gabdhood.
Aad ayaan u baqayaa.
Waa ka xumahay, walaashay. Haddii aad aragtid arrintaani meel ay ka dhacayso ama ay ka muuqato, sheegka ka aamusin, haddii xitaa ay saamayn saaxiib kuu dhow ama qaraabo soke.
Iga aqbalaysa male. Waad maqlaysa maalin ka dhowaad Faadumo dhib ku qabsaday. Aabba inuu yidhi been baad sheegaysaa. Marka taa awgeed ayaan waxba u sheegi karayn. Marmarka qaarkood waxaa dhacda inuu wiil yar soo ordo, ku taabta, kaana cararo. Markaa anigana ma gaari karo.
Ha niyo jebin. Macallimiintaada u sheegi kartaa, waalidiintaada u sheegi kartaa, xitaa waxaad u sheegi kartaa aniga, sababtoo waxaan ka mid ahay ururka dhallinyarada. Waxaan u gudbinayaa dacwaddaada dowladda. Waxaasi fiicnaan lahayd inaan halkaasi joogo, hog ayaa ka soo gaari lahaa.
Hal waad iga naxisay. Waxaa soo xasuusisay Mascuud maalinkii aabban bakooradda nagu garaacayay, isku keendarayay Jamaal.
Waxaas fiicnaan lahayd inaan awood u leeyahay inaan wax badan bedeli karo.
Awooddaasoo kale waxaanu isticmaali lahaa niman badan oo gabdho yaryar guursanaya inaan maskaxdooda ku bedelo.
Xaggee ka dhacday?
Duurka xaafaddeena gadaasheeda.
Maxay samaynaysay?
Xaabo ayay guranaysay.
Keligeed miyay ahayd?
Maya, walaasheed ka weyn ayaa la socotay.
Walaasheed ka weyn magacee la dhahaa? Imse sanayna?
Aamino. Aamino waa 15 jir.
Aamino, may arkaysay waxa dhacayay? Mayna xasuusan kartaa?
Haa.
Way fiican tahay. Aamino waxay ka mid noqon doontaa markhaatiga faldambiyeedka dhacay, laakiinse waxaa kasii fiican in ayada aynu aragno si aynu wax uga qorno. Ee Faadumo marka lasoo weerarayay ma dharkana wadatay?
Maya.
Aaway dharkay wadatay?
Guriga ayay yeelaan, wayna wasaqoobeyna, waan dhaqnay.
Maya, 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 taasi waa qalad in dharkiina la mayro, jirkiina la dhaqo, waayo halkaa waxaad ku burburiseen cadeymo cad oo annaga nafteena noo fududayn lahaa shaqadeena. Ee waxaa laga rabaa Faadumo in lasoo weeraro wax cad oo la taaban karo.
Maxaad sheegaysaa? Gabadhaydu way xanuunsan tahay, waxaadna leedahay waxba kama qabanayo.
Kufsigu waa dembi weyn xagga sharciga, annagana waxaan u baahan nahay wax cad oo la taaban karo.
Caddaymo sidee ah? Gabadhayda waa lasoo weeraray, waxaadna leedahay waxba kama qaban karo. Bal u fiirsa gabadhayda, way liidataa, wayna xanuunsan tahay. Caddayn haddaad u baahan tahayna ayadaa caddayn ah.
Si fiican baan u fahamnay. Annaguna waxaan halkan u joognaa in aynu wax ku qabanno, maadaama adigii aada halkaa ku burburisay cadeymo cad, annagana shaqadeennii noo fududayn lahayd.
Balse askari, u fiirso, ruux dhar jeexjeexan oo dhiig lahoo wasaq la qaba, dadku way eegayaan, waxna way ka sheegayaan, wayna adag tahay.
Waa xaalad ku adag qofka dhibka loo geystay, balse waa sida ugu habboon oo loo soo bandhigi karo, waa sida ugu habboon oo loo soo bandhigi karo cadeymo la xiriira shaqaaqooyinka jinsiyadeed ama tacaddi oo lagu sameeyo xagga jirka, sida dilka, kufsiga ama jirka oo dhib loo geysto.
Dacwooyin ayaa la keenaa, balse ma aragno dembiilayaashii oo la ciqaabayo.
Badanaaba haa, sababta waxay tahay markii dadka dacwooyin ay keensadaan dib uma soo noqdaan. Waxaa laga yaabaa in halkaa kiiskii uu sii kasii cuslaado